Waxaan u baahannahay golo ahaan in layna kala diraba. Waayo, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan cidda qaranka maanta la hadhay, waxa la isku haysto, waxa uu dagaalku ka taagan yahay, waxa ay safiya safiya soomar melga ay u tahay, waa innaga shaqadeenni, waana xeerarka dalka. Cidda ay tahay inay clarify garayso xeerarka dalka ee qaranka mushaharka kaga qaadatana waa innaga. Waxaynu u baahanay inaynu is-ixtiraamno oo Ilaahay ka yaabno oo waxaynu qaadanayno ee ubadkeenna aynu siinayno aynu ka fikirno. Waxaynu u baahanay inaynu ka tagno qof jeclaysi iyo koox jeclaysi iyo mid jeclaysi. Waan jeclaan lahaa inay xildhibaanada badankoodii saaka joogaan, laakiin waxaan ka xumahay inay 10 xildhibaan waxaan gaadhayni ay joogaan. Marka aan u soo noqdo xeerkan meesha yaalla, weliba marka maanta xaaladda taagan iyo xeerkan aan ka hadlayno la eego, waxaan nahay hay'adda ugu sarraysa amniga qaranka. Waxaan nahay ciddii la xisaabtami lahayd xukuumadda. Waxaan nahay ciddii madaxweynaha soo gala joojin lahayd. Waxaan leenahay awoodaha inaan madaxweynaha u yeedhno oo madaxweyne ku-xigeenka u yeedhno oo wasiirka gaashaandhigga u yeedhno. Xeerkani waa xeer muhim ah. 32-ka sannadood ee ay Somaliland jirtay muu yeelan ciidanka qaranku xeer. 32-kaas sannadoodba waxaa lagu maamulayey by of law. By of lawna waa la yaqaanaa, waa xeer hoosaad waxay gudahooda kaga heshiiyeen. Ma naqaano asbaabta ay darajada u korodho, ma naqaano asbaabta ay xilalka u kala qaataan, ma naqaano asbaabta loo diro kuwa koorsooyinka loo dirayo, ma naqaano askariga la ganaaxayo waxa uu magaranaysaa ku baxo. Waanu ognahay in hay'ado badan oo qaranka aad mooddaa inay fadhid yihiin. Xeerkan markaan u soo noqdo, mudane guddoomiye, idinkoo raalliya, waan u mahad celinayaa guddiga aan ka midkahay, xildhibaanadii soo sameeyey iyo garyaqaankaba. Waana bilow wanaagsan, waayo dee wax horeba maynaan haynin, laakiin wax badan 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 ayaa ka maqan. Waxaana u baahan yahay xeerkani inay helo sharci yaqaano military oo nimankii xeerarka militariga yaqaanay ama qolyihii maxkamadaha ee militariga, inaan khubara military helno ayaa muhiima. In badan oo ka mida way isku soo noqonaysaa oo in badan oo contradiction isku ah baa ku jirta. Waxaan jeclaan lahaa oo aan soo jeedin lahaa aad iyo aad, anigoo ka xun in xildhibaanadu ay wada baxaan, waxaan jeclaan lahaa in xeerkan loo diro khubaro military oo dabeedna khubaro military aynay consult garayso hawshan. Waxaynu u baahanay in xeerar kale lala akhriyo oo la raadiyo oo la doono. Waxyaabaha la yaab kale waxaad mooddaa ood kolley dee yar ceeb baad mooddaa inay nagu tahay gaasha marka laga hadlayo xeerka mushaharka oo kale, waxyaaba fara badan baa khaldan. Aan u godadego duducdan xeerkan oo aan artikalada qayb ka mid isdul taago. Qodobka saddexaad ee xeerkan waxaa ku qoran waa xadka dabaqaadda xeerkan. Xeerkan ayaa lagu dabaqayaa. Waxaa inoogu jira ciidanka cirka, badda iyo dhulka. Waa sidii standardka ahayd, laakiin sidaynu ognahay ciidankeenna badda looguma yeedho ciidan bad, mana aha ciidan qaran, laakiin coastal guard baa la yidhaahdaa. Hay'adaha inaga caawiya, xeer gaara buu leeyahay, wasaaradda arrimaha gudaha ayuuna hoos tagaa. Waxaana moodaa in articlekaas uu ka hor imanayo dhammaan xeerka ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan soo jeedinayaa articlekaa in la calaamadiyo oo aynu ka saarno. Waxaan isdul taagayaa waa qiyamka iyo asluubta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka markaan ka hadalna qiyamkiisa iyo asluubtiisa aad buu u fiican yahay, waayo waxaan ognahay iminka magaalada Laascaanood la yidhaahdo waxaa deganaa iminka 15-kii sano ama 16-kii sannadood ee ugu dambeeyey, weli hal kiis oo tacadiya oo la diiwaan geliyey ma maqal. Weliba waxaan ka mid ahaa gurigii guddigii dabagalka hantida qaranka ee golahaygii hore. Wax badan baan xoogaal ka ahay, may jirin, halkanna kamay dhicin. Xubnaha ciidanka qaranka, wuxuu qoraya articlekaasu, xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankooduba. Marka hoggaanka la leeyahay, hoggaanku ma taliyaha guudba, ma taliyaha guutada ciidankaa xukumaa, ma ka ururkaa markaa joogaa, ma taliyaha waa kee? Waa in ay waajib, waxaa ku waajiba inay ku dhaqmaan qiyamka toosan ee dareecadda Islaamka. Waxaan qabaa inaanu ciidanka qaranka ahayn ee uu yahay qof kasta oo muslima inay tahay waajib saaran inuu ku dhaqmo qiyamka toosan ee muslimka oo laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah suma istaqim. Marka waxaan jeclaan lahaa bal horta in la caddeeyo oo xarafkaana aynu isu taagno, caddayno. Waxaan u gelayaa cutubka labaad, qaabdhismeedka ciidankeenna. Ciidanka qaranku waxa uu yeelanayaa taliye, abaanduule, maxaa la yidhaahdaa, abaanduulaha labaad, hoggaamo, qaybo, talisyo iyo guutooyin.
Marka hore waxaan doonayaa inaan ka saaro oo aan xeerkan ku soo darno tirada af Talyaaniga ah ee ku qoran articleska. Waa sax, waan la qabaa, waana sida ugu dhisan yahay, waa qaabdhismeedka ciidanka, wayna ku saxan yihiin guddiga soo urursay iyo cidda markaa soo baadhayba. Laakiin tiradaa waa in lagu bedelo ama kow, laba, saddex, ama waa inaynu ku bedelano sida qaybta ka hooseysa ba, ta, ja, xa. Articleka ciidanka badda ee halkaa ku jira oo ah xarafka, maxaa la dhahaa, qaybta ta ee qaab dhismeedka ciidankeenna qaranka, xarafka ja, wuxuu qorayaa inuu ciidanka badda uu yahay ama ciidanka, maxaa la yidhahdaa, badda uu yahay ciidan qaran. Waxaana seexaya oo ka hor imanaya xeerka 85aad, article 85 2018, ee xeerka ilaalada xeebaha Somaliland, qodobkiisa lixaad, articlekiisa labaad ee qoraya inuu hoos tegayo wasaaradda arrimaha gudaha. Kaana waxaan jeclaan lahaa in laga saaro meesha, maadaama inaan uga maarmayn ciidankeenna badda cidda caawisa ee inaga kaalmaysa si ay u kaalmeeyaan oo inagu sii dhisaan. Waxaan isdul taagayaa qodobka sagaalaad, wasaaradda gaashaandhigga, articleka lixaad. Ciidanka qaranka waa in la dhigo kuwa maxaa ciidanka qaranka inay ciidanka qaranka ka dhigto ka guulaysta ee ku guulaysta, maxaa ku guulaysta inay ka ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadowga gudaha, cadowga dibadda iyo ka gudahaba. Cadowga gudaha marka la eego articleka, ciidanka qaranku uma xil saarna. Markaynu articleka eegnana, waajib buu ka dhigaya ciidanka qaranku inay qayb ka noqdaan amniga gudaha. Ciidanka qaranka ee militariga la yidhaahdaa waxay u xil saaran yihiin, sida xeerarka qaranku ay qorayaan ee dastuurka qaranku uu qorayo, waxay u xil saaran yihiin cadowga dibadda, laakiin way ka howlgeli karaan gudaha marka loo baahdo ee ay sidaa ka dalbadaan saraakiisha awoodda u leh, sida wasiirka amniga qaranka oo kale, marka duruufo ama dee waxyaabo kaloo baahsan ay dhacaan. Articlekan waxaan codsan lahaa inaynu ka saarno xeerka. Waxaan soo jeedinayaa qodobka 13aad ee xeerka oo qoraya mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudanayaal, marka laga hadlayo taliyaha ciidanka qaranka, ciidanka qaranku ma aha xisbi qaran, ma aha hay'ad, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiya, waa military. Military marka laga hadlayana, military dunida ma jiro la yidhahdo time buu ku shaqaynaya ama timekaasuu leeyahay. Waxaan codsan lahaa articleka in la yidhahdo taliyaha ciidanka wuxuu xilka haynayaa 5 sano in laga saaro meesha, waayo ma aha sax in taliya ciidan la yidhahdo 5 sanood buu haynaya, dabeedna wuu iska tegaya. Waxaa suurtagal dee nin halkuu wax gaarsiiyey wax gaarsiin karaaba inaana jirin. Sidaa awgeed waxaan qabaa in qodobkaasi uu gaf ku yahay ciidanka qaranka. Articleka 14aad, maxaa tidhi, xildhibaan? Ya qodobka 16aad, warbixinta golaha wakiilada, wuxuu qorayaa articlekaasu sanad kasta bilowgiisa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka waxaa waajibka inay hor yimaadaan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay warbixin ka siiyaan xaaladda difaac amni ee dalka si waafaqsan qodobka 53aad ee dalka farqadiisa toddobaad. Waxaan ku dari lahaa article labaad oo ah number 2, oo ah sidoo kale marka ay u baahdaan guddiga arrimaha gudaha iyo, maxaa la, amniga qaranka, guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu marka ay u yeedhaan ee kale waa inuu iman karaa oo aanay diidi karin, sidii mar hore u dhacday. Xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin waajibaadka taliyaha ciidanka iyo ka ciidanka qaranku. Oo marka laga hadlayo waajibaadka ciidanka qarankana, waa waajib ku wanaag ku wax waajib ku ah askari kasta oo ka tirsan ciidanka qaranka. Artikaladuna ma aha wax maalin wax u baahan in la caddeeyo, maadaama aanay ahayn wax dee muddo dhow jiraya ee ay noqonayan dee wax life cycle-kooda uu raagayo, dee muddo dheer jiri karaya. Sidaa awgeed artikalka shanaad ee la wadaagidda xogta khatarta taagan Ee ciidamada qaranka ee kale iyo hay-adaha amniga. La wadaagidda xogta taagan marka laga hadlayo ciidanka qaranku, sidaynu ognahay, waxay leeyihiin hay-ad sirdoon, hoggaan sirdoon oo ciidanka qaranka xogtiisa raadisa. Hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka halkan waxa wax kaga xusayn ma jiraan marka laga reebo articleka. Waxaan soo jeedinayaa in qaybtii hoggaankii sirdoonka ciidanka qaranka waxaa lagu soo koobay hoggaanno oo keliya. Waxaan soo jeedinayaa in articleka aynu caddayno inuu ciidanka qaranku uu yeelan karo hoggaan sirdoon, sidoo kalena aynu caddayno hoggaamada ku qoran qaab dhismeedka ciidanka qarankeena. Articleka sideedaad wuxuu qorayaa, iyadoo oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka wanaagsan ee lala sameynaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka ee waddamada jiiraanka iyo waddamada kale ee beesha caalamka, oo ay ku jiraan iskaashi iyo difaac arrimaha amniga guud. Macnaha way wadaagi karaan ayay u dhigan tahay. Waxaan ku kordhin lahaa inay wadaagaan xogta sirdoon iyadoo la kaashanayo hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka iyo national intelligencegaba. Sida aynu ognahay, national intelligencegu cidda uu accountable-ka u yahay waa madaxweynaha qaranka iyo hoggaamada ciidamada. Marka ciidankuna isagoo kiisa wata ama ciidanka dhexdiisa ha noqoto, oo waxa weyaan ciidanka qaranka dee waxaa jira ciidan la shaqeeya oo dhar cada oo xataa aan dirays qaadan. Sidaynu ognahay, waxaynu u baahannahay inaynu caddayno oo verify gareyno meelahaas oo kale, qaabka aynu isu dhex gelayno waddamada kale ee deriska. Maxaa inagaga xidhan? Maxaan la leenahay Jabuuti oo kale? Maxaan wadaagnaa? Maxaan uga baahannahay Etoobiya? Maxaynu wadaagnaa? Maxaan wada leenahay? Maxaan kala leenahay? Waa inay caddaadaa waxaynu leenahay. Marka badda laga hadlayo oo kale, maxaa Yaman inaga dhexeeya? Maxaan la wadaagnaa? Maxaan kala leenahay? Maxaan inagu maxaynu gaar u leenahay? Maxayse gaar u leeyihiin? Waa inaynaan ka shaqayn dan cid kale iyo aynu ka shaqaynaa danka dalkeena iyo dadkeenna, oo aynu ka hormarinaa mid walba ta innaga dantu ay inoogu jirto. Qodobka 26aad, xuquuqda mushaaharaadka xubnaha ciidanka qaranka. Articleka 26aad qodobkiisa toddobaad, askariga ciidanka qaranka ee dembi gala, askariga ciidanka qaranka ee fal dembiyeed gala kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah, waxa ay waayaan mushaharkooda joogtada ahaa, mushaharkii darajada, dugnooyinkooda gaarka ah, saadkii, daryeelkii dawooyinka, aqalkii uu deganaa haddii uu ahaa guri ciidan, iyo inay ka guuraan inta ay ku jiraan xabsiga. Macnaha askarigaasi dembiga uu galay waxaa loo ciqaabay dumarkii iyo xaaskii, ehelkiisii, hooyadii iyo aabbihii, ciddii askarigaasi uu mas-uul ka ahaa. Lagana yaabo inuu askarigaas ahaa askari ciidan qaran ah oo hadduu doono wakhtigiisiiba u soo horay ciidanka qaranka oo dabeedna fal dembiyeed ka dhacay. Waxaan qabaa askariga dembiga galay dembigiisa iyo muwaadiniinta xaqa u leh ee ah, maxaan ku dhahdaa, askartii iyo dee ii sheeg, ubadkii yaryaraa iyo masaariiftii xaaska ama hooyada ama aabbaha oo kale, masaariiftoodii, iskuulladoodii, waxyaabahoodii iyo dembiga askarigu uu galay inay kala laba article tahay. Waxaan qabaa qodobka in meesha laga saaro. Askariguna wuxuu leeyahay dembigiisa, laakiin waa askariga in la siiyo xaqiisa oo loo celiyo maatida iyo dee dadka uu mas-uulka ka yahay, la siiyo wixii uu siin jiray, wuxuu heli jiray, oo aan dee la baktiyinin dee dadkii kale. Waana waajib saaran xukuumadda, waa waajib saaran, maxaan ku dhaha, taliyaha ciidankiisa. Askariga dembigiisa ha lagu qaado, laakiin ha la siiyo carruurta xuquuqdooda iyo xaqiisaba. Waxaa ku jira ciidanka xuquuqdooda, sida aynu ka war hayno, waxaa jirta muddadii aynu soo dhaafnay askar ku dhimatay jiidda. Askarta ku dhimatay jiidda ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii kii 27kii bisha dhintay laga jaray 30kii bisha, waxaan qabaa inay gaf qaran tahay. Haddaydnaan ogeynna iminkaan idiin sheegaya, waxaa laga yaabaa in badanoo ciidan ka mid aanay waxba ka ogeyn. Waxaan leeyahay askariga ku dhintay goobtii dagaalka ama jiidda isagoo joogo ku dhintay, ama dagaal ha ku dhinto ama xaquba ha u yimaado, waxaan qabaa inuu leeyahay xuquuqda uu leeyahay askariga fiilka taagan. Waxa inaan laga jarin. Waxaan soo jeedinaya inaan laga jarin oo aan laga jarin mushaharkiisa. Waxaan soo jeedinayaa in aan ninka noloshiisa ku qaatay ciidanka qaranka Ee isagoo 60 jira dhintay oo haddii doono carruurtiisa 5 jira iyo 6 jira ku jiraan, inaan la odhan gurigii ciidankii aad deganaydna ka bax, mushaharkiina bishaaba waa lagaa jaray. Wuxuu xaq ugu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato ubadkaa yarar waxbarashadooda. Wuxuu xaq loogu leeyahay dowladdu inay kafaalo qaadato waxbarashadooda. Wuxuu dowladda xaq ugu leeyahay inay kafaalo qaadato hoygooda iyo waxay qabi lahaa cuni lahaayeen. Laakiin in la yidhaahdo oo loo soo qaado inankii 28-kii bisha dhintay, 30-kii bisha markii mushaharkii carruurtiisa la siiyey, in la yidhaahdo waddadaa ka bax, civilian baa tahay, waa gef, waana gef laga galay ciidanka qaranka. Waxaan qabaa in arrintaa loo soo celiyo oo raggii ku dhintay ee la garanayo dhammaantood loo soo celiyo xuquuqdooda. Waxaan soo jeedinayaa articleka in lagu daro qodobada. Waxaan ku darayaa oo kale askariga dhaawacmay in isagana la siiyo xuquuqda uu mudan yahay. Askariga dhaawacmay ee u soo dhaawacmay ciidanka qaranka, ee u soo dhaawacmay dalkiisa iyo dadkiisa, ma mudna in cidlo lagu tuuro. Askariga soo dhaawacmay waxa uu mudan yahay in dawo loo raadiyo. Wuxuu mudan yahay haddii aan dalka gudihiisa wax laga qaban karayn in dabad loogu diro. Wuxuu mudan yahay in weliba daryeelkiisii la siiyo dadkiisa. Waa mas-uuliyad saaran wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka. Nidaamka mushaar bixinta ciidanka qaranka, artikalka 27aad uu qorayo, waxaan qabaa gebi ahaanba in qodobkaa aan beddelno. Waxaa inoo qoran hanaanka uu xeerku jideeyey ayaa loo siinaya xuquuqda mushaharka ciidanka. Sarreeyaha guud waxaa la siinayaa mushahar u dhigmo wasiir. Mushaharka wasiirku waa imisa markaynu isweydiinno? Golihii ugu sarreeyey waxaan nahay sharci dejinka dalka. Wasiirka qaran mushaharkiisa waa taqaanaa, waa 27 milyan, waa 17 milyan marka mushahar laga hadlaya. Halkanna gunno uguma qorna ninka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, mushaharka la siinayo taliyaha guud ee ciidanka 17 milyan maxay ka noqotaa? Oo wax la garan karo. Sareeyo gaas, sareeyo guuto waxaa la siinaya mushahar u dhigmo agaasimaha guud. Agaasimaha guud sida xeerka shaqaaluhu uu qabo waa shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda, mushaharkiisuna waa 1 milyan. Agaasimaha guud mushaharkiisu waa 1 milyan, laakiin wuxuu leeyahay gunno u dhaxaysa 9 milyan ilaa 8 milyan ilaa iyo 12 milyan agaasimayaasha guud ee qaranka. Halkanna kumaynaan xusin gunnooyinka, waa mushaharka agaasimaha guud. Mushaharka agaasimaha guud waa intaa. Waxaanan qabaa inaanu stable ku ahayn in la yidhaahdo full colonel, 14 gaashaanla sare, 14 dallacaadood ama 15 dallacaadood sita ha la siiya 1 milyan. Saxna ma aha, wuxuu ciidan ku shaqayn karana ma aha. Waxaanan qabaa inay gaf ku tahay ciidanka qaranka. Waxaan ku darayaa iminka marka laga hadlayo sarreeyo guuto, waa un generaal ama waa gaashaanla sare, waxaa ku xiga saraakiisha ka hooseysa. Marka la yidhahdo laba xidigle ama xidigle oo kale, xidigle 1 over 4 baa loo soo qaaday. Xidigle marka mushaharkiisu 1 over 4 noqdo oo noqonaya 250,000 oo shilin Somalilandna, muxuu noqonayaa askariga dablaha amba aliflaha amba xadhiglaha ama laba xadhiglaha iyo saddex xadhiglaha iyo saraakiil xigeenada kale? Waxaan soo jeedinayaa in bayska mushaharka ciidanka qaranka laga dhigo bayska aasaasiga ah ee caadiga ah ee shaqaalaha dowladda ee eeda ah. Bayska shaqaalaha dowladda ee eeda ah in laga dhigo ayaan soo jeedinaya mushaharkiisa, oo loogu daro wuxuu gurno yeesho, dabeedna wixii ka sarreeya halkaa loo waxeeyo, nin walbana darajada u dallaco loo dallaco. Waxaan idiin sheegayaa, guddoomiye iyo xildhibaano, mushaharka aynu kordhinay ama aynu kordhinay ciidanka qaranka waxaa loo kordhiyaa bayska ciidanka qaranka laga kordhiyaa oo 800,000. Haddaynu 20% kordhino, waxaa laga kordhinayaa 800. Haddii aynu 10% kordhino, waxaa laga kordhinayaa, maxaan ku lahada, waxaa laga kordhinayaa 800. Waxaan soo jeedinayaa in askariga mushaharkiisa loo kordhiyo wixii ciidanka qaranka loo kordhinayo, oo ay ku jirto darajada uu dallacay, darajadana uu qoondeeyo wasiirka iyo gaashaandhigga bay of law ay ku soo saaraan, oo ay yeelato habraac caadiya lagu soo, maxaan ku rahdaa, xeer nidaamiye lagu soo saaro askariga dallacaadda waxa uu ku qaadanayo.
Waana qabaa bay of lowgooda ayaa qoraya ciidanka, laakiin bay of lowgoodana waa in loo eego oo ay ogaadaan guddiga, maxaa la idhaha, darajo bixinta ee heer qaran. Waxaa ku jira qodob la yidhaahdo barnaamijka shaqo qaran, waa qodobka 28aad. Waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, barnaamijka shaqo qaran inaynu u raacno sida uu yahay ay u qaataan ummadaha ina la midka ah. Waxaynu nahay dad iyo dal aan aad u tiro badnayn. Waxaynu nahay dal aad iyo aad iyo aad mandaqad xasaasiya ugu nool. Sida aynu og nahay dhammaanteen, waxaynu ku nool nahay mandaqad banded state ah. Waxaan soo jeedinayaa, xildhibaanayaal, idinkoo raalliya, in shaqo qaran marka laga hadlayo aynu ku bilowno shaqada qaran arday kasta oo ka baxa dugsiga sare. Arday kasta oo ka baxa dugsiga sare uu galo 2 sannadood oo shaqada qaranka ah, 2 sano oo difaac qaran ah, sida ay ahaan jirtay dowladdeennii hore, sida ay yihiin dowlado fara badan oo iminka dunida ka mid ah. War muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo ciidan kayd ah oo saacadda loo baahdo dagaalgeli karaya. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo oo aynu ku soo koobno arday kasta oo dugsiga sare ka baxaa inuu galo shaqo qaran oo uu helo tababar ku filan. Sidoo kale tababarka la siinayaa waa inuu noqdaa tababar dhammaystiran oo waaxyaha kala duwan iyo hoggaamada kala duwan ee ciidanka dheh. Ardaygaas markuu dhammaysto labadaas sannadood wuxuu geli karaa jaamacadda uu doono, wuxuu geli karaa ciidanka qaranka, waxa uu geli karaa inuu iskii u shaqo tago, laakiin wuxuu noqonayaa askari kayd ciidan qaran ah, askari kayda oo saacadda loo baahdo u diiwaan gashan ciidanka qaranka. Xogtiisana lagama saari doono kaydka diiwaanka ciidanka qaranka. Wuxuu ahaanayaa askari saacadda loo baahdo loo yeedhi karo, saacaddii loo baahdana la adeegsan karo. Qodobka 31aad, shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka. Qodobka 31aad ee shaqaalaha rayidka ah ee ciidanka qaranka waxaan soo jeedinayaa gebi ahaanba in laga saaro meesha, waayo ciidanka qaranka iyo sirta ciidanku inay rayid gacanta u gashaa waa gef, saxna maaha. Waxaan qabaa inaan qof rayidi ka shaqaynin ciidanka qaranka u shaqayn. Marka farsamo ahaan qofka laga maarmi waayo, waa in heshiis lala galo. Heshiiska lala gelayaana aanu marin, maxaan ku dhahdaa, hay-adda shaqaalaha dowladda ee uu ahaadaa heshiis ku kaxeeya shaksigaa, sida injineerska oo kale. Waan ognahay ciidanku waxay u baahan yihiin inta uu civilian ku baahan yahay, waxaa loo baahan yahay injineero, aerodynamic engineer, metallurgy engineer, civilian engineer, maxaa la dhahdaa, wax nooc kasta oo engineering ah oo uu shicibku leeyahay iyo in ka badan, waxa la leeyahay wixii IT iyo serviceka, maxaa la dhahdaa, dee dunida ay u guurtay oo dhan buu u baahan yahay ciidanka qaranku. Laakiin waxaan soo jeedinaya inay dhammaantood noqdaan ciidan qaran ee aanay noqon civilian. Ka laga maarmi waayo ama farsamo ahaan cidda ay ka maarmi weydo wasaaradda gaashaandhiggu, waa in lala galaa heshiis cad oo qeexaya muddada uu shaqaynayo, gunnada uu qaadanayo iyo mushaharka uu qaadanayo. Sidoo kalena waa in isaga la ilaaliyo, lagana ilaaliyo dee xogta wixii muhiimka ah ee qaranka u ah ama ay adag tahay aan loo baahnayn inay shicibka gaadho. Qodobka 33aad, shaqa ka saarista xubnaha ciidanka qaranka. Xubnaha ciidanka qaranka waxaa laga saaraya baa 60 sannadood, alifley iyo aliflayaal, sida xeerkani qabo. Waxaan soo jeedinayaa marka laga hadlayo taliyaha guud ee ciidanka in howlgabkiisa aynu ka dhigno 75 sannadood. Waxaan soo jeedinayaa 70 sano iyo 75 sannadood in laga dhigo xeerka howlgabka ciidanka qaranka oo 10-kaas sannadood aynu ku darno. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa ka howlgabka noqda haddii loo baahdo waa in article waajibinaya lagu daro, haddii ciidanka qaranku uu u baahdo inuu heegan geli karo, shaqayn karo, wixii looga baahdan karo farsamo iyo talo ama technical advisor ee kale inuu bixin karo, tuutaha xidhan karo, ka xaadir karo wasaaraddiisa gaashaandhigga. Qodobka 34aad, cabashada shaqaalaha, cabashada shaqada rafcaanka. Waxaan qabaa qodobka in dhammaantii laga saaro meesha. Waxaa ku jirta maxkamad ama shaqaalaha rayidka ah oo kale ay ciidanka qaranka dacweyn karaan oo dabeedna ciidanka qaranka looga yeedhi karo maxkamad civil ah. Waxaan soo jeedinayaa, waxaan idiin sheegayaa sideedaba inay khalad tahay inaan maxkamad civilian ah oo macnaha maxkamadda dee rayidkaa Aanay gelin ciidanka qaranku iyagoo tuutahooda sita, arrin ciidanna aan lagaga hadal, in dhammaanteed qodobkaa loo celiyo maxkamadda ciidanka, maadaama maxkamaddii ciidanka ee heerarka kala duwan lahaa ay shaqaynayaan oo ay joogaan. Waa in askariga la dacweynayo laga dacweeyo maxkamaddiisa. Waad og tihiin saldhigga booliiska laguma xidho askari tuuta sita, waana mamnuuc. Askariga waxaa laga dacweeyaa taliyihiisa, waxaana lagu xidhaa xerada militariga, oo booliisku ma xidhi karaan mana qaban karaan askari militariga. Waxaan kaga tegayaa, guddoomiye, adiga inugu fure nidaamka darajada ciidanka. Cutubka lixaad, nidaamka darajo bixinta ciidanka qaranka. Nidaamka darajo bixinta ciidanka qaranka, xeerkani wuxuu celinaya madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku sax ma aha inuu alifle ilaa iyo generaal uu bixiyo isagu, saxna ma aha. Madaxweynaha qaranka wuxuu bixiyaa oo keliya waa darajooyinka sarsare ee saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, laakiin darajada ciidanka ee hoose waxaa soo process gareeya, sidaynu ognahay, saraakiishooda xukuma. Waxay la tagaan kamaandaradooda, taliya unugyadooda, taliya guutayaashooda, maxaa la dhahdaa, taliya qaybeedadooda. Sidaasuu ku tagaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Sidaasaa taliyaha guud ee ciidanka qaranku markuu la tashado saraakiisha ku shaqada leh lagu bixiyaa. Mid labaad, waxaa jira nidaam kale oo lagu dalacsiiyo ciidanka qaranka, oo imika sida ciidanka Sool ka yimi oo kale, waxaa la odhan karaa ciidanka Sool ka yimi ee maanta Oog jooga min hal darajo in la dalacsiiyo. Taasoo kale wasiirka ama madaxweynaha qaranka oo kale waa wax caadiya, laakiin markay noqoto shakhsiyaad ciidan oo ama abaalmarin ama bilad gaara leh, waa meesheeda. Waxaana loo bixiyaa sifo waafaqsan inuu soo process gareeyo taliyihiisa guutada oo loo geeyo taliyaha qaybta, taliyaha qaybta u geeyo, maxaan ku dhaha, taliyaha guud ee ciidanka, sidaa wasaaradda gaashaandhigga ku geeyo, sidaa lagu sharfo sarkaalka ama in askariga la dalacsiinayo ee la abaalmarinayo. Waxaan u filayaa in badan baan joogay. Xeerka daryeelka ciidanka, qodobka 44aad ee daryeelka ciidanka qaranka, waxaa ku jira saraakiisha ciidanka qaranka ee ku dhintay iyagoo shaqo qaran ku jira, laakiin aan helin xaqoodii, carruurtoodiina aanay helin, ay ka tageen. Qodobka xaqsiinta ciidanka qaranka waa saddex article. Waxaan kusoo kordhin lahaa farqada afraad oo ah saraakiisha ciidanka qaranka ee iyagoo howlgal ku jira dhintay in la siiyo xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin ciidanka qaranka, oo ay leeyihiin xaqooda carruurtoodii iyo dee ehelkoodii magdhowgoodii la siiyo si waafaqsan xeerkan iyo xeerka xaqsiinta qaranka ee kaleba. Waad mahadsan tihiin.